Waxaa la yaabanahay xalay huunfey soo wareertay, ma garoonka Al-Itixaad gashay oo basada Guardiola saan yeeshay, mise Guardiola asaa is yeelay? Ninka caadi u waraaboobe. Alla guuldarada qaraara, alla ummad waxaa ka goosa Guardiola lagaa goynooyo. Arsenal Lisbon waa adag tahay yaa ku dhahay. War Guardiola iyo kooxdiisa iidaa tacbaan ah. Haddii afar Lisbon ee uu soo dhiibtay, Lisbon gurigeeda inta loogu tegi aa shan gool loo soo dhiibay. Aa dabaaldegii cunugii oo carcar waaye, dhalii ugu fiican dunida ah hadda waqti xaadirkan dabaaldegiisaa loo gashtano. Gurigaaga adoo joogtid aan kugu dabaaldegaa, isla dabaaldegaagaan kugu dabaaldegaa aa ka dhacda. Arsenala ilaa oo Arsenal yaanan u jabin. Ciyaarihii xalayaa rabaa wax yar inaan ka hadlo. Bayern Munich oo guuleysataa arkaay, AC Milan aakhir saac ay baxsatay. Xal ciyaaro xiiso badanaa dhacay, laakiin ciyaarihii dhacay ninkii Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City waa israaceen, waa israacday. Bahasha ma maqli jirteen? Guardiola iyo kooxdiisa waa ahaatay sanadkan lix kulan xiriiraa la marooyaa Guardiola aanan guul gaarin tartamada Yurub ilaa iyo tartanka horyaalka Premier League ma dhicin abadkiisa. Ninkii Guardiola xalay dadkii ilaa hadda su-aala la isweydiinooya. Waxaa la dhaha huunfee soo wareertay oo hilib soo aragtay, ma Al-Itixaad soo gasha oo basadii Guardiola hilib umaleynaysa? War basadan arka sii la yeelay. Ninkii Guardiola hunfe caadi isku bedelay, waraabe caadi. Alla guuldarada qaraara, alla guuldarada qaraara. Marka ani inta nii soo istaagay anuu dhahayo, qeelinayo oo waa basadhala caynayo, guuldarada qaraarkeeda lafaha iga gashay, waa igu qosli jirteen. Arfoose guuldaro le maasaan ku yeesha. Arag ninkii Guardiola ahaa, guuldaro arag, guuldaro arag. Ani basadhala leeba soo jafaayba, bal arag guuldaro. Ninkii Guardiola waa ishilmaamay asiga dhan, basadii dhan, basadii dhan. Ninka xasaasiima xal kusoo boodaa leedaa, basadii dhan oo iska cunay, sanka waa iska dhaawacay, furuurtii waa iska dhaawacay. Ninka af afoo wuxuu u gashtay garoonkii, saddex goole intay ku hormareen aa laga keenay. War midda kale ani waxaa la yaabanaya kooxdan Manchester City sanadkan aaday u liidataa. Waraa kooxdii raacasho ma leh, sidoo kale kubad abuuris ma leh, gool dhalintii ma leh. Sidoo kale xalay inkastoo saddex gool ay ku hormareen, haddana markaa eegtid difaac ma leh. Kubadda hadda u dambeysa laga dhalinayo ee goolka saddexaad loogu dhalinayo, bal arag sida loogu tuurtay. Difaacyadiiana soo qaban karo, difaacyadan duqoobay Walker iyo nimankan kale oo cajuus wada noqday oo kubadda mar haddii laga tuurta aanan soo qaban karin. Gool haye eber, dhexdii eber. Ninkii Rodri ahaa ayaa ka maqan kooxdan, tiirkii isku xiraya khadka dhexe iyo difaaca maqan iyo weerarka. War kooxdan haddana xidigo fiifiicana keedku u fadhin jiray. War ninkii Atletico Madrid ka aadayay Alvarez bedelkiisa ma keensanin. Rodria dhaawacma, bedelkiisa male. Ninkii Kovacic ahaa waa lagu moodaya, asiga dhaawac oo aa galay. Waxaan ku dhahay kooxdan waa isku wareertay, waayihii xumaa ayay lugaha la gashay. Inkastoo Guardiola iyo Manchester City aan la dhihi karin waayo xunay galeen, kooxdan waxyar way ka wareeri kartaa, laakiin koox dhaqaala haysato waaye, koox haddana Guardiola jooga waaye oo isbeddel samayn karta. Marka Guardiola xaaladaa ku xun, lix kulan xiriir inuusan guul gaarin, haddana garoonka Anfield u socdaa wiiga soo socda. Marka wiiga soo socda haddii laga badiyo, Guardiola soo is yeeli doonaa. Waraa mindi ama soo qarsanaa ama iska siiyaa. Alla guuldara, guuldara qaraara. Waraa anay sanadka hore 11 nin ee garoonka noogu jirta aa naga dhaawacmatay. Markaa garoon aa la imaano, war waa dhaawacana markaa dhaan dhaawacaa ku ersheeganaysiin aana dhihi jirteen, haddana Rodri aa naga dhaawacan. Koox hal Rodri tabaysa maxay tahay? Waraa City waa ahaate. Arsenal, Arsenal, al Arsenala, ilaa Arsenal aanan u jabin. War kooxdan Lisbon ma adkee ee Citya eber ah. Kooxdii City afar gool soo dhiibtay aa xala gurigeeda inta loogu tegay aa Arsenal shan gool afka loo soo geliyey. Lisbonta aa sheegaysiin ee waa awood badan tahay aa dhahaysiin, tan leemiya aa la dhahno. Cunugii carcarta badnaa ee Yogad maa la dhahay, Yogad la dhahay oo gool dhalinta ninka ugu haysta waay, difaac qaban kara male. Ninkii Gabriel iyo Saliba waxaa sugooy, wacdaraa sugooso. Kan leemiya xalay dabaaldegiisaa loo geliyay asoo gurigiisa joogano. Adimaa dadka waashahaa, dabaaldegamaa dadka ku waashahaa, anaa kugu dabaaldegaya. Caawa ka dhacday.
Caawa garoonkiisa aa dabaaldegiisa loogu muujiyey Gabriel. Ar ninkaas dhiig dhiig caadi waaye ninkaas Gabriel. Xale goola ugu shubay ninkii Saaka ahaa, Trossard, Havertz. War meeshoo dhan wada Arsenal waa ku raaxaysteenba. Kooxdii dhammayd oo la dhahayay waa awood badan tahay, banooniya ciyaartaa intay ka dhacday int waraa ninkii Ruben Amorim maa kooxdan wadaay. Dhiigga Amorim may ku shaqeynayeen. Markuu baxayna ma dameyn kooxdan. Horyaalka shanay ee dhiibeena arkaya. Kooxdii waa lagu kala baxay. Arsenal xalay see tahay ee ugu soo baashaashay kooxdaas. War Saka laacib waay. Ani Saka laacibtinimadiisa shima ninkaas aniga waa aaminsana, ani hogaamiye ninkaas waa Arsenal. Dheemankeena madow waxay u baxsadeen, dheeman waxay ugu baxsadeen ay qabaan. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal. Xalay ciyaartiina ma daawanin, laakiin xalay waa ciyaarteen shan gool Lisbon oo gurigeed joogta. Inaba caadi ma tihiin. Al-Itixaadaa lagu badila'yahay. Al-Itixaadii awoodda badneed ee la dhahayay kooxdan gurigaa wax ugu badin karta male, aa saddex gool intay ku hormaraa keenay gish la dhooya. Allah Citya, ninkii Haaland laba gool oo dhashtay iyo aaway, maxaa ka raacay? Guul wejiga ikoo hoos geenaya inay baxeen. AC Milan waa badis, waa arkaya. Bayern Munich 1-0 ku badisay, cunugii Shiineeska aa u dhaliyay. Sidoo kale Barcelona way guuleysatay Champions League, guuleedu way wadaa, inkastoo horyaalka ee banjiiratay ee bareejo gashay, haddana way guuleysatay. Marka hambalyaale inta guuleysatay.